Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Kore iyo wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiga Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa saaka waxa ay laba mishiin ku wareejiyeen maareeyaha wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley.
Maareeye, idinkoo markhaati ka ah hantida ku baxday, kollay gadaal baanu ka soo sheegi doonaa, laakiin waa hanti aad u badan. Odayaashaanu uga warramnay mas-uuliyadda maanta reer Gabiley waxaan ku wareejiyey maareeyihii wakaaladda biyaha, iyadoo ay markhaati ka yihiin gabararkii iyo meeyarkii iyo kartidiisa. Reer Gabiley maanta wixii ka dambeeya way la xisaabtami karaan, anigana iga soo wareegta xaggayga.
Wafdigani ayaa sidoo kale waxa ay dhagax dhigeen ceel biyood oo ay wasaaradda biyuhu ku kordhinayso ceelasha Botor ee ay ka cabto magaalada Gabiley, waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey.
Wasiir Saleebaan oo ah wasiirada ugu dhaqdhaqaaqa badan, Ilaahayna ku asturay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii aa qabtay oo kaa muuqda oo kaa labada mishiin keena, ceelkii waa kan, weliba fari kama qodnee. Gobolka Gabiley siduu dhan yahay horta halkana u biyaa.
Sharafta leh ee maanta nagu soo booqday biyo soo saarka Botor oo dhagax dhigay ceel cusub oo haddii Ilaahay yidhaaho riiga oo loo qodi doono wakaaladda biyaha Gabiley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan wasiiradana u soo dhoweynaya, waana una mahad celinaya.
Oo gobolka ka wada ama uu yimiday waxqabad runtii aad iyo aad u wanaagsan oo wakhtiganna daboolaya baahi aad iyo aad runtii inoogu taagnayd. Safarka waxaa laga soo bilaabay degmada Geedballaadh oo ay wasaaradda biyuhu ceelashii Geedballaadh ay ijiin ugu deeqasay, shaqo ballaadhanna ay ka wadaan oo lagu habaynayo ceelashii Geedballaadh. Waxaynu ku soo xigsiinay Botor oo wasiirku uu ku wareejiyey laba ijiin iyo qalabkii la socday oo aad iyo aad u waaweyn wakaaladda biyaha ee Gabiley. Halkanna waxaynu dhagax dhignay ceel riiga oo lagu kordhinayo ceelashii afarta ahaa ee magaalada Gabiley ka cabbi jirtay. Runtii waxqabadkaa ballaadhan ayay wasiiradu maanta inoola socdeen. Waxaan jeclahay runtii ugu horrayn inaan aad iyo aad ugu mahad celinno wasaaradda horumarinta biyaha iyo xukuumadda Somaliland waxqabadkaa wakhtigiisii runtii taagan xilligan. Sacaadatu wasiir, waa xilliga inoogu adag tahay oo biyuhu de waa noloshii dadka, oo jiilaalka marka la galo baahidu aad bay u badataa. Laba dhinac way ka badanaysaayoo xagga dadkana isticmaalku wuu bataa oo biyaha magaalada dadka dee ku nool magaalooyinku ay isticmaalayaan waa badanaya. Xoolahana markay baraagaha iyo ceelashu ka gudhaan, ceelasha dadka loogu talagalay unbaa la isugu yimaadaa.
Kan waxa weeye waa hawl aad iyo aad u muhiim ah oo ah in biyihii Botoreed wixii horena loo keenay mishiinno ee maaragtay wax ka tara soo saarkooda, ceel cusubna aynu u dhagax dhignay, taasoo wasaaradda biyuhu ay maaragtay inoo hirgelinayso oo run ahaantii adeegyada asaasiga ay maaragtay u baahan yihiin dadku. Xukuumadda iyadoo fulinaysa siyaasadda madaxweynaha waa in la gaadhsiiyo dhammaan adeegyada asaasiga loo baahan yahay bulshadu meelay joogtaba, ay wasaaradda biyuhu maanta ay maaragtay aynuu joognaa munaasabadan. Labadii mashiin waa ka inagu wareejiyey wasiirku, ceelkiina waa inagaa dhagax dhignay. Marka wasiirka isagu intiisuu ka soo baxay, kolley dadaalna wuu muujinayaa, hawsha wuu sii wadi doonaa. Innaga laakiin waxay nooga baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Marka koowaad waa taa maamulka la sheego in hantidaa laynagu soo wareejiyey inaynu ilaalino. Waxa weye biyaha la soo saaraya aanay wax u noqon gaabin maamul, inaanay u noqon. Taa waa laynooga baahan yahay. Tu kale waa laynooga baahan yaho bulshada isticmaalaysa biyuhu biyaha inay tashiilaan oo ay maaragtay ay dhowraan oo ogaadaan in biyahan lagu soo saaray hawl adag. Waxa ay ku yimid aan ahayn qofku markuu wax maydhanayo ama uu isticmaalayo biyaha ama xoolihiisu waraabinayo inuu mar walba maskaxda ku hayo in biyahani laga soo saaray dhulka hoostooda, uu kharash ku baxay, mishiinadaas iyo ceelkaa la qodaya aanay ahayn wax aayar ku yimid. Waxa weeye qoladeenna maamulka wax loo baahan yahay inaynu ilaalino hantidii iyo waxaa lagu soo saarayo.
Ceelkan waxay ku timid baahi laga soo sheegay ama qayladhaan ka timid Gabiley in madaxweynuhu uu toos wasaaradda u amro in ceel degdega laga sameeyo. Kharashka iyo waxa ku bixi doona Meel kastaa aanu ka soo xabkaynay, kolley waa la keenaya, waana mas-uuliyad madaxweynuhu uu qaatay. Annaguna raggii gacanyarayaashiisii baanu nahay oo u shaqaynaya, annaga iyo wasiirka kaleba. Haddii aad wasiirka runtii sidaa uu uga hadlayna, wasaaraduhu waxay kala leeyihiin waajibaad. Kulligayana waxaanu wada fulinaynaa siyaasaddii xisbiga Kulmiye iyo ta madaxweynaha.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Eryal, gobolka Gabiley.